Caadi ma
Haye.
Ninka aad leedahay ra-iisul wasaare Xamse, Khaatumo oo maamul ah oo waxaan ku yiri soo halgantay oo hubka Soomaaliya yaal hub ka badan haysata, wuxuu dhahay waxaan waxa weeyaan ii sheeg maxaan dhahayey marba isku soo sawiraya ninka Faysal Boota isku soo sawiraya, looma aqoonsan karo ina maamul goboleed iyo marka ma waxaa leedahay dadkan hadda calamada soo qaatay buu aqoonsanayaa? Khaatumo aqoonsan waaye.
Inaad adigu Puntland baa tahay. Iikaadi, iikaadi. Adigu horta mud ii gal. Adigu Puntland baad matalaysaa, gabadhanna waxay matalaysaa Maakhir State Maakhiri muudka ka soo baxay boqoradda.
Hee aboowe.
Inaadeer hadal, gabadhaa waa gabadh Majeerteena, qabiilkeeday wax la rabtaa inaad ayaga hoos fadhidaan oon wax xili la idiin dhiibin bay rabaan. Muudka ka soo bax. Maamulkiinna iyo calankiinna iyo in aan idin taageerno oo sida Khaatumo State of Somalia la idin aqoonsado diyaar ma utihiin?
Haa, maxaa dhacay? Waa rabnaa.
Haye, gabadhan maxaad ugu jawaabaysaa marka? Ilaan horumarkiinay ka xun tahay in la idin aqoonsado. Gabadhan ma rabta hadda, waa gabadh Majeerteena.
Kuley ma aqaani. Waxay noogu nacayaa ma aqaan wala uqdad dandan uqdad nafsi haysto, uqdadaa ka badatay.
Haye, hal qof oo kale oo dishiishaan u baahanahay maanta. Shirkan waa shirkii Hartiga, waa shirkii Hartiga aan ku kala furfuri lahaa, aan ku kala diri lahaa, ay ku kala tegi lahaayeen. Shir dambe oo Harti ah, Harti Harti ma ah. Aniga waxaan rabaa Warsangeli calan leh, Dishiisha calan leh, inaa idin kala qaybiyo, inaa idin kala geeyo, inaad kala tagtaan waa shaqadayda aniga. Kala taga ilma adeeryaal. Reer kasta calan buu leeyahay. Reer reer daahiyada u xidhaya, reer reer kale bariiska cusbada kaga daraya, reer reer kale daaradda u xaaqaya, anu ma arki karo aniga. No daarad xaaq. Haddaad daarad xaaqaysid, gurigaaga xaaqo.
Ina adeer may maqashaa?
Maya, anaga Gurigeenaa bahaaqeynaa, guri islaamid waxaa naga galay.
Good, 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 saasaa la rabaa.
Seno.
Haa, Dishiisha soo qabsada.
Ina adeer maqal dee oo kula hadlayaa.
Haye.
Adiga Jid Waaq iyo kuwan kaloo yararkaa magacyadooda ma garanaya, kuwaa dhiiri gelida. Hartiga maxaa ugu wareegaysaa? Harti bas miyay ka haysaa adi? Harti isku dirkooda unbaa jeceshaa.
In adeer ma i dhegeyso, isku dir maaha, waxaan falanqaynaynaa.
Maxaa horta Majeerteen maxaa ku necebtaa?
In adeer, anuu Majeerteen waa tolkay, aniga ma necbi, ma garat? Wax nacaybsho ah oo aniga MJ ah oo aniga igu jira ma laha, laakiin anu waxaan rabaa Mareexaan calan inaan u sameeyaan rabaa. MR is not easy. Calankooda Habar Gidir Qoorqoor baa sawir ku gelaya. Dhulkan Mareexaanka ka dhacay Habar Gidirey, dhulkan mataqaanaa Mareexaanka ka dhacay Snapchat buu iskaga duubayaa maanta. Dhulkii Mareexaan maanta Habar Gidir baa Snapchatka iskaga duubaysa. Tolkay oo la dhacayo oo aan arko in laga xoog badan yahay oo aan arko in la sii jiidanayo, ma ku daawadaa marka? Waa yahay soo inaan calankooda kor u taaga maaha? Mareexaannimada dhadhankeeda inaan tuso soo maa? Inaan calan u taaga Mareexaan oo isxoreeyaan soo maa? Qabiil qabiil u niikin kara malaha. Qumanay toosi, qumanay leexi, qumanay ma jirto. Heesta Quman dib looma dhegaysan doono. Reero badan oo heesta loo daaraa jirta.
Yaa ka mid a?
Qabiilo badan oo heesta Quman ku niikiyaa jira. Qumanay leexi, toosi, leexi, heestaas waaba hees aafe aba. Dishiishoo soo qabsada.
Heestaa anaga Majeertee haddaana heestaa waa ku raaxaysanaaba.
Yaad u daartaan marka heestaa? Markaad daartaan yaa ku ciyaara?
Naya qumbo, silid qumbo, silid qumbo, hooyadaya silid qumbo iyo kusoo silid qumbada, silid qumba silka lagaaga shubay qaxaabida qabshay adaa bah ku bahdilanaya. Majeerteenka ka hadlaysa macala wankooyada ku yaal adoo bahdilan oo arrin oo dan hanka gabdhaheena yaryarkeena yar hooyada yar dhilada ku dhasho
Aamusa, aamusa. Labadiina muudka gala.
Naga muudkana calawaadka.
Usnaya qabxadiyaa.
Iikaadi, iikaadi. Muudka gala. Iikaadi. Labadiina waa Dishiisha iyo Majeerteen. Kiinii sarreeyaa hadlaya. Iikaadi, adigu labadaasa wada hadlaya. Gabadhan Yaaska waa gabadh giftarada. Yaaska muudkii gala. Labadiina kii sarreeyaa hadlaya. Yaaska waa gabadh Dishiisha ah, waa Maakhir State of Somalia calankeeday wadataa. Gabadhaana waa gabadh Majeerteena. Koodii sarreeya ayaa hadlaya. Teeda kale Yaaska, arrintu hadday xumaato xataa libaax baad diri kartaa anytime. Soy gangi libaax baad diri kartaa, meeshana waad ku laandheeray kartaa, waadna iska dejin kartaa. Annaga haddaan ogaadeennahay waxaan rabnaa.
Warsangeli inaan calankooda kor u taagno.
Naagta laba ero danteeda Siinayaaye galmuudka haddaana ka sareeyay dhilada dhusha 200 keliya ku dharbaaxayaa naclada waaba reebiciyaan de 200-kaa ka badan reebiciyahan maadaamay tahay halka sintiba lagu karbaashaya nacalla hooyadeed ku yaasha nayaa adoo majeerteen ku bahdilan oo arirhayn oo lagu waso oo askariya oo naaya arirhayn oo waxba hayn oo reerka naaya wiilashaada saa loo waso naaya sida qumbaha ayaa loo marsada mataqaana you are you naaya waa reerkaaga nacalla waalidka ku yaala. Markaasa cid wax ka sheekeynaysaa yaa Xusheeno, maxaa dadka waalashaa? Bowo bowo, sidee qumba siilka igaga jirta? Bowo, maxaa dadka waalashaa? Naya maxaa rahaysaa? Who are you naya? Nacala waalidka ku yaalay mataqaana naya Boosaaso dadka sida qumbaha dabada lagaga shubay waa reer biciyahan nacala waalidka ku yaalay. Maka taqaana Maryan Salebaan inay talkaas iska soo firsanta iyadoo siil weyn leh? Bowo Xusheeno, waxaan ku yidhi jid waaqi iyo ayanya dadba u kafaysanaya intaada jid waaqi iyo Warsangeli iyo dadka naaya afka aada la gelin. Adiga aabahaaga khaniiska ahaa futada weynaayo oo dabada saliidda inta laga marsan jiro lagu wasi jiro habeen maan lagu wasi jiray maad naaya xaquuq u raadisid? Naaya ma u raadis xaquuq? Nacala waalidka hooyadaa ku yaalay reebiciyahan cidiyaha wada madmadoon wasaqda leh, cidiyaha wasaqda leh ma xaquuq u raadis naaya? Marka dad naaya kaa sharaf badan oo ku aqoon waxaa tahay ku aqoon inta afka la soo galaysa qolka Xuseen oo jisiil ku weyn futada weyn oo qodsileed qumbaha kugu jirtaa soo saarta leedahay Xuseen bow macaana waxaan ku yidhi saliid baa futada igaga jirta. Naaya dhilo dhilo dhasho Xuseen kuma yaqaan waxaa tahay anaga ku naqaana cala waalidka hooyadaa ku yaalay waxaa tahay waxaa gashay anaga naqaanaya. Reerka ka dhalatay xaquuq u raadi habeenii maalin lagu wasaayo oo ciyaalka yarka 7 jirka Boosaaso iyo Galkacyo Garow lagu wasaayo yaa yihiinayaa maad garante waa reerka ka dhalatay sidii qumbo adduunka dhan waa lagu nacsanka lagaa haystaa tu baa lagu leeyahay. Markaasa halkaas inta fudada weyn iyo siilka weyn oo qumbada kugu jirta iyo geedaha kugu jira inta soo fushay Warsangeli iyo dhashiishay dadka maxaa u haysataa ama weynaadaa kugu jira.
Waxariikaad, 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 Waxyar muudkii gal, waxyar muudkii gal, waxyar muudkii gal.
Nacalaa hooyadaa ku yaala.
Halkaa waxaa mee ku qaadanayo gabadhaas Yaaska waa gabadh suldaamada oo Warsangeliya waxay ku
Warsangeli naagta anaa Warsangeliya dishiya kulli anaa ka dhigay naag dishishaana anaana ka dhigay inta qabiil afka ka saaratay nacala hooyada ku yaala.
Adigu dishiishaa tahay miyaa?
Guulaysatay adkaysiyo.
Ikaad, ikaad, waxyar ikaad, waxyar ikaad.
Galmuudka hooyadaa Galmuudka.
Ma waxyar ikaad, aamus Yaaska, aamus, aamusa. Waxaa la rabaa reer kastoo harti ah inuu maamul samaysto. Warsangeli maamul buu samaystay, Dishiishana maamul. Gabadhaa waa gabadh Majeerteena, gabadhaa hoosena waa gabadh Dishiisha ah. Hartigii anaa maanta filada u fadhiya. Reer kastoo harti ah oo calanka iila yimaada oo Majeerteen ka soo xorooba inaan aqoonsado, maamulkoodana dhiso. Ogaadeen baa ballan qaaday, ra-iisul wasaaraha ku dhaartay. Annaga halkaa idin joogna waa inaad reer Majeerteen la fadhiya. Ma haddaad maamul la tihin, ma madaxweyne maa laydinka dhigo? 30 sanaad ag fadhidaane ma madaxweyne laydinka dhigo? Ilmaada reer ma wax laydin dhiibo? Gabadhaa waa gabadh Dishiishe ah, calankeeday wadataa, filaday u socotaa. Waxaa weeye dekada Boosaaso iyadaa iskale, calankeedana ka taagan aadoo weyn. Gabadhaa hoose waa gabadh Dishiishe ah, gabadhaa sarena waa gabadh Majeerteena. Sii daaye kiinii sarreeyaa hadlay, sii daa.
Waniyo anu meeshaan giftiya lacag uma soo doon Xuseen inaadeer. Naagta habartan siilka wala siilka qumbada kaga jirta laba eri u sheegay, ma fahantay? Naagtan arrin ma hayso, reerkeedii baa bahdilan. Maanta 2024 baa lagu jiraa, reerkeedii baa la aqoon meelay ku jiraan oo bahdilan, waxay cunaan waaye. Markaasi halka xaquuq raadinaysaa, yaa xaquuq raadinaysaa naayaa? Ma u raadis reeraha cidiyaha midmoodaha bilaa xaquuqdaayo? Waxaan kuri qaybna Wardheer baan leenahay, Wardheer baan degnaa, Wardheer naaya canjeelada Xabashida naayaa baa samaysaa nacala waalidka ku yaalay. Markaasaa dad rabta inaa isku soo dhistid. Mii maqashaa Xuseen? Halo, malay maqalaa? Okay, naagta marka laba erey danteeda
Gabadha Dishiishe waa laga sarreeyaa, gabadha Dishiishe waa laga sarreeyaa, socda. Gabadha Dishiishe waa gabadha hoose, gabadha sarena waa gabadh Majeerteena. Kor ha loo kala qaado.
Galmuudka hooyada wastada teedeedan ku hadlay waxay kala garanaysa male nacalad nacalad naayaa dhilooy siil weyn halkaas iska soo galaysa. Arrin maysid, xow maysid, waa carab laadasan qol baa tahay. Dandandanda waxaan dil dada hanuu dadilin Xuseeno hanuu dadilin dada hanuu dadilin. Maxay tanaaya? Ma arrin ka hadashay nacala waalidka ku yaal 90 naa saasaa lagu kumaysanaya hooyadaa wase. Arrin ma haysid, reebciyaan xaquuq u raadi, hareeraha cidiyaha madoon Maxamed Suleenka kumaystaan ma xaquuq u raadisa? Markaa naayaa dadka kale aadan aqoon oo ku aqoon waxaa tahay markaa rabta inaad isku soo dhistid, yaa isku soo dhisaysaa naaya? Who are you naaya? Reerkaaga ma u raadisid oo bahdilan oo Wardheer iyo Jigjigay meelaha ku bahdilan canjeelada Xabashida naaya qaada oo Ogaadeen Wardheen anagaa le, doolo anagaa le. Yaa tahay? Yaa maxaa lahaan kartaa? Yaa tahay? Yaa si gashaa? Yaa tahay? Adigibaa baadilan, adaa miskiina, adaa degada boosanayaa bariis kasoo dejiya. Markaasaa rabta inaad soo hadashid. Yaa weye askariga Puntland? Yaa weynaaya habeeni maalin bilaash loo dilo? Waa reerkaaga. Adaaba Majeerteen. Hadda anu wax rabo inaan xaquuq u raadiyaa rabaa naagtan reebiciyahan. Xaquuq baan kuu raadinaya. Maxamed Saleeman baa xaquuq kaaga raadinaya. War xaquuq baa u raadinaya miskiinta, miskiinta dhasho futada weyn halka soo fadhida. Waxaan keenay saliidda qumbada reerka naayaa. Reerka saliidda qumbada loo marsado waa reerkaaga. Ayagaa la bahdilaa Boosas, ayagaa lagu bahdilaa Korow, Kalkacay, meel walba. Waxaa leeyahay Puntland baa wiil lagu kufsaday, laba is wasay. De waa reerkaaga, reerkaaga xitaa wax heer waxay marayaan reerihii kale Majeerteenka.